Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Farmaajo oo soo laba kacleeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu hanjabay isagoo bisad ah inuu Villa Soomaaliya kasoo bixi doono, waxaana uu walaac ka muujiyey dalka halka uu gaari doono 15-ka Mey 2026-ka iyo waxaa dhici karaba.
Yaa ku sugaya? Dad badan oo cadowa yaa ku sugaya? Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaad dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xooggan ku qaaday Siciid Deni, kuna tilmaamay abuululu ah Soomaaliya, nin arxan daran oo Soomaaliya xasiloonadeeda aan rabinna ku sheegay. Sidoo kalena mucaaradka waxay wadaan qabanqaabo ay dowlad cusub ku dhisayaan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacay aragtida lagu meelmariyey dastuurka ay mucaaradka u arkaan inuu isagu uu qortay. Soo dhowaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena 5-ta bisha Maarso 2026-ka ayay ku beegan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Like dhe muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro oo saaxiibadaada ay u arkaan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ku horumarnay daawadayaal, mucaaradku way ka biyo diideen wax la yidhaahdo dastuur la dhammaystiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay dhammaystirtay. Shalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya way isugu tageen Villa Hargeysa, gacantaag ayaana la sheegay in lagu saxeexay dastuur. Dastuurkan oo dowladdu ay sheegtay in la dhammaystiray, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay bannaanka ka taagan yihiin. Waxaa mucaaradku ay sheegeen in xildhibaano dhulo loo ballanqaaday, kuwa loo ballanqaaday jagooyin iyo kuwa lacaga la siiyey ay halkaas isugu tageen, islamarkaana gacantaag ay ku sameeyeen dastuurkaasi. Laakiin dastuurkaas meel uu ka dhaqangeli doono inuusan jiri doonin oo Puntlandna ay diiday, Jubbalandna ay diiday, mucaaradkana ay diidan yihiin ayaa mucaaradka ay ku nuxnuxsanayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku jiro xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, Maxamed Aadan Koofi iyo kuwo kaloo la mid ah ayaa waxay dhowr jeer kala hadleen Madaxweyne Xasan arrimahan ku saabsan dastuurkan Soomaali ayaa ku kala tegaysa iyadoon heshiis aan lagu ahayn, waxba ha ka bedelin, laakiin madaxweynihii waa uu diiday. Haddaba marka waxaa dhacday daawadayaal in macluumaatyada soo baxaya ay tilmaamayaan in mucaaradka go'aankooda uu yahay in dowlad cusub horta ay dhistaan. Dowladdaas cusub oo dadka Soomaaliyeed yeelanayaan 10-ka Abriil ayaana ay ku balansan yihiin in dowlad cusub ka hadalkeeda horta la bilaabo, ama Garowe ama Kismaayo in la isugu tago ayayna doonayaan xubnahan mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Xubnaha mucaaradka ee aagga Xalana kasoo muuqday waxaa ku jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimo fara badan uu kala hadlay Madaxweyne Xasan. Horta wuxuu beeniyey been laga sheegay oo uu sheegay inay faaftay oo ah diyaarad ayaad hawada ka soo celisay. Wuxuu sheegay diyaaraddaas in qolyihii gacanta ku hayay garoonka Beledweyne ay yidhaahdeen diyaaradda halkan kama degi karto. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif iyo madaxweynayaasha kale la socdayna halkaas inay xoog ku aadaan ay doonayeen, laakiin isaga laga been sheegay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan inuu isagu meesha hadda ka soo baxay Villa Soomaaliya ah, islamarkaana marka mudaxileedka qofka uu dhammaado uusan waxba ahayn oo bisad uu noqonayo. Wuxuu marka dalbaday isagoo bisada inuusan meesha kasoo bixin Madaxweyne Xasan oo maanta libaax uu yahay, dastuurkan uu ka joogo, dastuurkan uusan noqon karin wax ansax waaye lagu xaliyo. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybo ka mid ah hadalkiisa ayaa sidaan ah.
Shisheeyaan sayna ah, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu Cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey, yaa ku sugaya dad badan oo cadowa, yaa ku sugaya Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kugu sheegay, hadda libaaxaa tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqoni halkaas, ha aadi halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay. Wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo halna.
Waayahay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad arkaysaan si adag ayuu uga hadlay xaalka waddanka uu marayo. Fariimo ayuuna u diray Madaxweyne Xasan, inkastoo mucaaradka horey fariimo noocan oo kale ay ugu direen Madaxweyne Xasan, uuna madaxweynuhii dhagaha ka xirtay, uuna sheegay intiisa gaarka ay u caddahay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Abululu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu shaaca ka qaaday in nin arxan daran uu yahay, dowladnimada Soomaaliyeedna inuu burburiyo isku dayey, Imaaraad iyo calooshood ushaqaystayaalna u shaqeeya, dalkanna hadda midnimo uu ku jiro, dastuurkii la dhammaystiray, horumar uu gaaray, horey loo soconayo. Haddaba wasiirka gaashaandhigga wuxuu u qaabilsan yahay dowladda aflagaadaynta madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba. Puntland mar uu ku dhago, mar uu Somaliland ku dhago, mar Jubbaland uu ku dhago, mar mucaaradka uu ku dhago waaye. Mar kasta oo wasiir Fiqi uu weerar qaadayana waa mar kasta oo dowladda ay tallaabo qaadayso oo mucaaradka ay aad u diidan yihiin. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin 10-ka Abriil horta dadka Soomaaliyeed shiraan u qabanaynaa, 15-ka Mayna annaga waxaan rabnaa in dowlad cusub ay dalkan ka dhalato, doorasho la qabto, Xasan Sheekh Maxamuudna intiisa loo sii daayo, halka dastuurkan uu dhigayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano uu xafiiskan joogi karo, sanad dheeraad ahna inuu sii joogo ay rabaan, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin halis kale ee keeni karta oo mucaaradka ay u arkaan haddii aan laga baaqsan halistaasi in Soomaaliya qalalaaso ay geli karto. Adiga wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaarteen, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.